Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, kuwa xilligii dambe soo galeen ayaana fiiri doonaa. Natiijooyinka ciyaaraha si guud ayaana u taxliilin doonaa. Wararka ugu dambeeyay update-ka Manchester oo war breaking ah waa Manchester United oo la soo sheegaya oo ah in xidigaha dhaawaca Manchester ee kasoo gaaray Yoro iyo Hojlund oo la shaaciyey, halka Cityna la ganaaxay. Guud ahaan transferkana qayb ayayna ka tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka horumarno wax yar friendly habeenkii xalaha la ciyaaray ayaanu ka hormari doonaa. Liverpool iyo Arsenal ayaa wada ciyaaray xalay habeenkii saqdi dhexe ku beegnay 9 saaci bar. Ciyaar soo gashay labada kooxood Premier League ka wada tirsan ayaa kulan saaxiibtinimada u ciyaarayay. Liverpool ayaana 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Gunners. Ciyaar Maxamed Saalax 13 daqiiqo shabaqa gaaray, Elliot uuna ka caabiyey. 34 daqiiqana xidiga Fabio Carvalho ayaana u labeeyey, Elliot ayaa mar kale ka caabiyey. Kai Havertz ayaana kusoo celiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartaasina 2 gool iyo 1 Arsenal ayaana loogu awood sheegtay. Marka Arne Slot kooxdiisa laba kulan isxigta ayayna guuleysanaya. Marka Liverpool weli waxaa ka socoto ama weli waxaa ka jirta ayaa lagu leeyahay spiritkii oo Anfield ay ku ciyaaraya ama kooxda qaabkii Klopp ay u ciyaarayeen, spiritkii ka muuqan jiray ayay weli Liverpool ee ka muuqataa ayaa lagu leeyahay, inkastoo Arsenal ee bandhigooda aad u fiicnaay. Laakiin si kastay tahay ciyaarta waxaa muhiim ah natiijada. Liverpool ayaana natiijada qaadatay ee ku adkaatay 2 gool iyo 1. Ciyaarta waxba laiskuma reebanin labada dhinac. Sida guud shaxda ay kusoo galeen Liverpool oo kale, goolhayaha Kelleher, Bradley, Konate, Van de Ven, Tsimikas, Elliott, Szoboszlai, Jones, Salah, Jota iyo Carvalho ayaa dhanka weerarka ciyaaray. Sidoo kale Arsenal, Nelson iyo Jesus iyo Martinelli, Havertz, Thomas, Odegaard, Zinchenko, Gabriel, Gabriel iyo Ben White iyo ninka lagu magacaabo Helen waa shaxda ay kusoo galeen. Waxaa bedel kusoo galay sida guud ciyaartooda la yaqaano labada dhinac markaynu eegno. Kooxda Liverpool, Wataru Endo ayaa usoo galay, ciyaartooyda si fiican loo yaqaano. Arsenal oo kale Trossard ayaa usoo galay, Fabian Vieri. Marka ciyaartaas sidaas ayayna kusoo idlaatay labada dhinac. Liverpool ayaana 2 gool iyo 1 ku adkaatay. Sidoo kale waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Club America ayaa wada ciyaaray. 8 sac iyo bar ayayna ciyaartaas soo galeen. Bluesna guushooda ugu horeysay ayayna qaateen, xilli macalin Enzo Maresca natiijadii uu gaaray ee ka dhigantaa markaan inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigooda ee isku helayaan. Xitaa Enzo Fernandez ayaana habeenkii xalaha ciyaaray. Ciyaar 3 daqiiqa maraysa ayuuna Christopher Nkunku, waana goolkii saddexaad, waana saddex kulan isku xigta ayuuna gool u dhalinayaa ninkani Christopher Nkunku. Kubad penalty ayuu shabaqa gaarsiiyey. Inka lagu magacaabo Guil ayaa gool u dhaliyey, waa goolkii Barcelona ay kasoo qaadayeen ayaa gool u dhaliyey 21 daqiiqo, waxaana ka caawiyey ninka lagu magacaabo Dewsbury-Hall. Asna bandhig fiican ayuuna sameeyey habeenkii xalahaa, halka Noni Madueke oo kubad penalty ah 79 daqiiqo uu shabaqa gaaray, kaasoo Nkunku lagu galay. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay u muuqataaba in ay isku heleen xidigahooda, maadaama qaybtii hore ciyaarta shaxda uu kusoo galay aad bay u fiicneed, laakiin dhaliil oo waxaa jirtay ninka lagu magacaabo xidigan Noni Madueke iyo ninka lagu magacaabo Badiashile, in micnaha shaxda macalinka aysan ku fiicneen ayaa la arkaya. Badiashile banooni celcelis iyo qalqal ayuu muujinayaa, laakiin Tosin Adarabioyo banaankiisa ayuu ku dhacay. Shaxdu kusoo galay 4-2-3 ahayd. Sanchez ayuu kusoo bilaabay, James, Tosin Adarabioyo, Badiashile iyo Götze, saddex afar difaac ayuu dheelayay. Hall ayaana lagu soo bilaabay. Lavia ninkan banaankiisa ayuu ku dhacan. Lavia Chelsea keed ma gelin karta ayaa aaminsana, sababtoo ah ninkan bandhiga uu sameynaya inaba caadi maaha. Waa nin kubad burburiye ah, waa nin kubad ku dhisaya caloosha difaacyadana ag joogo, kubaddana oo ninkaani si fiican passingkiisa, micnaha nin oo qababac ma aha ninkaani, waana nin caqliyeysan oo kubadda taakuladiisa ay aad u fiican yihiin, laakiin passeskiisa inaba caadi ahayn. Marka ninkaani xal inuu u raadiye ayay noqonaysaa. Enzo iyo Caicedona booska way ku haystaan. Marka Chelsea qadkooda dhexe aad buu ugu adeegay xagaaga. Madueke iyo Nkunku, Sterling iyo Gu ayaana dhanka afka hore wada ciyaarayeen. Waxaa bedel kusoo galeen sida tan ciyaaryahan Enzo Fernandez oo kale ayaa bedel kusoo galay, ninka lagu magacaabo Chukwueze, Veiga, Sidoo kale Fofana ayaa kusoo galay iyo Mudryk iyo Armando Broja oo asna naftirkiisa uu gool khasaaray. Marka Chelsea habeenkii xalaa bandhig fiican ayay sameeyeen. Enzo Maresca xoogo waxay u muuqataa markaan in si tartiib tartiib ee kooxdiisa ay isku helayaan. Jackson ayaa ka maqan, Palmer haddii kusoo daraan kooxda Chelsea safe ayay noqotay. Xitaa goolahayihii cusbaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa la keenay ciyaarta, ninkaana waa u ciyaaray qaybtii dambe ciyaarta. Ninkii lagu magacaabo goolahayihii Johansson ayaa lagu magacaaba, waa la keenay. Marka Blues xalay bandhigooda aad buu u fiicnaa, way ciyaareen, 3 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. 3da Agostna waxay isku diyaarinayaan kulan Manchester City ee la ciyaari doonaan. Marka Enzo Maresca kooxdiisana guushaasi ayayna gaareen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo AC Milan ayaa wada ciyaarayeen. Kooxda AC Milan ayaa 1 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. AC Milan laba kulan waaweyn ayay waxay isdul saartay kooxda Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. War ninka lagu magacaabo Samuel Chukwueze innaba caadi maaha ninkaani, waa weerarka garbaha ka ciyaaro, caadi ma aha ninkaan bandhiga uu sameynayo kulamada pre-seasonka. 55 daqiiqa goolka ayaa asiga ayaa dheliyey, xilli kooxda kubadda cagta Madrid isku dayo wanaagsan ay sameeyeen, laakiin si kastee taa waa laga fiicnaaday oo waa laga badiyey ciyaartaasi. Xitaa Endrick ayaa habeenkii xalaa la ciyaaray. Courtois, Lucas Vazquez, Vallejo, Rudiger, Garcia, Modric iyo Nicolas Amari, Martin, Ceballos, Arda Güler, Endrick iyo Diaz ayaa wada ciyaaray, halka AC Milan xidigooda inta ugu muhiimsan Loftus-Cheek, Ismail bin Nasir iyo Thabi iyo Fikayo Tomori, Garabia iyo dhammaantood ay wada ciyaarayaan. Marka AC Milanna guushaasi ayayna gaareen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaar hadda iminka waqti yar dhow soo dhamaatay, 3 gool iyo 2 ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Betis, xilli Manchester United bandhigooda innaba oo caadi ahayn. Gool looga hormaray 15 daqiiqa ayaa Marcus Rashford 18 daqiiqa ciyaartaasi bareejeeyey. 24 daqiiqana Amad Diallo goolka u dhaliyay. War ninkaani waa booskiisa banaanka ku dhacay. Manchester ninkan waa inay position siisaa keed, ninkan uma qalmo kulamada pre-seasonka bandhiga uu sameynayo. Amaahday u direen ninkan bandhiga fiican ayuu sameynaya. Marka ninkan Antony aad ku wadid meesha ka saar, ninkan bandhigiis inaba caadi maaha, garbaha ku dar asii Garnacho garbaha ku ciyaaraan, ninkan caadi maaha. Amad Diallo 24 daqiiqo kubad inaba caadi ahayn ayuu shabaqa gaarsiiyey, halka 31 daqiiqana ninka lagu magacaabo Casemiro oo gool dhaliyey. 61 daqiiq Llorente ayaa u dhaliyey kooxda Real Betis. Manchesterna sidaas ayay ku badisay, 3 gool iyo 2 ayayna ku badisay, inkastoo la arkayay xidiga Rashford oo dhutinayo, laakiin Manchester guushii ay u baahneed way ay gaareen. Marka ciyaarihii la ciyaara ayay kuwaas ahaayeen. Sidoo kale Manchester siday kusoo galeen shaxda dii aan fiiriyay: Tom Heaton, Wan-Bissaka, Maguire, Lindelof iyo Amis, Casemiro iyo Eriksen, McTominay, Rashford, Diallo iyo Sancho ayaa wada ciyaaraya. Marka Manchesterna guushaasi ayayna gaareen. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxayna fiirin doonaa wararka ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Haddii ayna fiirno warka ugu xun ayaa ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u soo yeeray war breaking, kaasoo ku aadan in la shaaciyey labada xidig ee dhaawac Manchester United ka soo gaaray toddobaadkii hore kulan Arsenal ay la ciyaarayeen. Waa xidigaa lagu magacaabo Leny Yoro, ininka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Si rasmi ah Fabrizio Romano page-kiisa wuxuu ku xaqiijiyey ah in Yoro garoomada uu ka maqnaa doono muddo 3 bilood. Marka ninkii 57 milyan Manchester ay ku soo qaadatay, 3 bilood ayuuna ka maqnaa doona, maadaama ninkani dhanka cagta uu ku jabay ayaana la leeyahay. Marka Manchester dhaawacani dhibaato ayayna ku tahay. Suuqgal waa inay hadda samayso intuu suuqa furin difaacyo kale, Branthwaite iyo De Ligt iyo bartilmaameedka u yahay waa inay soo qaataan. Ninkaas 3 bilood aad soo socoto ma arkayaan Manchester United. Sidoo kale Rasmus Højlundna 6 isbuucna ninkani garoomada ayuu ka maqnaa doonaa. Marka Manchester United xagaaga hore waxay u dhimatay ayaa ah dhaawacyo, haddana bilowgiiba pre-seasonka dhaawacyo ayaa soo galay kooxdan. Marka Manchester United lis lahaa top four ayay imaan doonaan, meelaha ugu sare ayay imaan, haddii dhaawac kale Manchester dhibaato ayay ku noqonaysaa. Marka Fabrizio Romano ayayna kasoo xiganay. Dhanka kale, isla dariskooda kooxda Manchester City ayaana la ganaaxay. Kooxda Manchester City ayaana waxaa lagu ganaaxay 2 milyan iyo in ka badan markii ay jebiyeen sharciga Premier League 22 jeer. Micnaha waxay jebiyeen xuquuq u yaalo guddoonka Premier League ah in Manchester City ciyaaraha markii kaambiyada la kala maro dib u dhac ayay sameeyaan, inay daqiiqado ay cunaan ee gudaha ay kusoo daahaan si ciyaarta xilliga lagu talagalay la bilaabo. Manchester City way kasoo daahaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay 22 jeer ayayna sidaas sameeyeen kooxda kubadda cagta Manchester City 23 ciyaarood ee ciyaareen. Marka kooxdani dib u dhacyada ay sameeyeen waxaa ka mid ah in 39 daqiiqo 52 ilbiriqsi guud ahaan markii la isku dardaro kulamadii Manchester City tan iyo 2022-kii ilaa ay xagaagan dhammaanayay. Manchester City kulamadaasi markii la isku dardaro daqiiqadaha ay lumiyeen ay kusoo daaheen qolka labiska markii ciyaarta kambiyada la kala maro la isku soo laabanayo, intay cuneen waa 39 daqiiqo iyo 52 ilbiriqsi. Marka kooxda looma ogolo garoonka xilliga ciyaar kooxda kale ay soo galaan, waa inay kooxda kale ay soo galaan si ciyaarta xilligeeda ay ku bilaabato. Laakiin Manchester City dib u dhac iyo waxyaabo kooxda ay sameynaysa. Marka ganaaxa ugu weynaa waa dhiman yahay kaaskii oo 115-ka qalad ah, kaas gooni waay. Laakiin hadda ganaax iska yaryarooti ah, kulan kasta markii loo qiimeeyo 10,000 ilaa iyo 200,000, 200,000 oo pound ayuu u dhexeeyaa kulan kasta markii loo eego ganaaxyada Manchester City ee la kulantay. Marka 2 milyan oo ganaax ah iyo in ka badan ayaana lagu ganaaxay kooxda Manchester City. Iyagana way aqbaleen ganaaxaasi, mar dambana ha u laabanina ayaa la leeyahay. Ciyaarta markii garsoorka iyo kooxda kale ay soo galaan waa inaad hore ka soo gashaan, waqti lumiska joojiya ayaa la leeyahay kooxda Manchester City. Marka ganaaxaasi ayaa ku dhacay kooxda Citizenska. Ganaaxii weynaayo waxaa la dhegeysan doonaa dacwadiisa bisha soo socto, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool xidigooda Diogo Jota wuxuu ka warbixiyey xagaaga hore dhibaatada ugu weyneed ninkan inay haysatay ahayd dhaawacyada faraha badnaa ee xil ciyaareedkii hore ninkani bandhigiisa uu lumay. Waqtigeygaba xil ciyaareedka hore waxaa iga qaatay ayuuna leeyahay dhaawac, laakiin hadda diyaar waxaan u ahay macalinka cusub inaan garab istaago oo taam ahaanshaheyda aan ku dadaalo ayuuna leeyahay, si kooxda aan u caabiyo iyo macalinka cusub inaan ka faa'iidaysto ayuuna doonaya ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Diogo Jota. Laakiin xagaaga hore waxaan u dhintay ayuuna leeyahay dhaawacyada faraha badnaa ee iga soo gaaray, laakiin xagaagan diyaar ayaan u ahay kooxda in aan caawiyo ayuuna leeyahay Diogo Jota, sida Daily The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale transferka haddii ayna fiirin, Arsenal ayaa ku dhow inay gacanta ku soo dhigaan ninka lagu magacaabo Mikel Merino, waana saxiixooda xiga Arsenal kadib Calafiori. Ninkan qadka dhex ayay kusoo darsanaya. Arteta wuxuu doonayaa in uu dardargeliyo inta aan la gaarin Premier League xidigan inay gacanta kusoo dhigaan. Toddobaadka dambe wuxuu doonayaa ninkan in uu ku kala baxo heshiiska shakhsiga ayayna doonayaan Arsenal in ay soo gabgabeeyaan waqtiyada soo socdo. 25 milyan oo pound ayay kusoo qaadan doonaan ama guud ahaan 30 milyan oo euro. Kooxda Real Sociedad inay aqbali doonta ayayna u badan tahay sida la leeyahay. 28 jirkan Arsenal ayuu imaan doonaa, waana saxiixa Arsenal xiga ee seasonkan ay sameynayso ayaana lagu leeyahay. Marin way ku dhow yihiin kooxda kubadda cagta The Gunners. Qad dhex markay soo qaataan, weeryahan ayay u jeesnaa. Marka Arsenal suuqooda qorshe qorshe waa ciyaartooy muhiim ah hala soo qaatay, sida Chelsea oo kaleeto ciyaartooy dhalinyaro leh lasoo xaabina maaha. Kooxda waxaa la rabaa haddii ay tartamo tahay ciyaaryahankii u baahanta meesha ka dhimanta positionkeeda inay kusoo darto, laakiin 44 ciyaartooy Chelsea qolkeeda labiska in ka badan la leeyahay xidigale lasoo aruuriya. Marka kooxaha guuleystayaasha sida Arsenal oo kale waa inay Chelsea noqdaan. Marka Arsenal xidigani ayayna ku dhow yihiin sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa go'aansatay markaan inay u weecato Dani Olmo siday kusoo qaadan lahayn, maxaa yeelay Nico Williams way ku adkaanaysaa Barcelona inay la soo wareegaan, waxayna u badantay xagaagan kooxdiisa inuu sii joogo. Barcelona hadday soo qaataan waxaaba kusii adkaanaysaba registrationka ciyaartooyda La Liga qaabkii loo registareyn lahaa. Marka Barcelona xaaladeeda iyadoo xun xidigan hadday soo qaataan wayna ku adkaanaysaa, laakiin hadda waxay u weecanaysaa qaabkii ay kula soo wareegi lahayd Dani Olmo sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramaya markaan inay ka shaqeynayso sidii kusoo qaadan lahayd ninka lagu magacaabo Andre Gordon, waxayna diyaar u tahay xidiga 75 milyan ku qiimeysan Newcastle inay dalab ka gudbiyaan sidii ay kusoo qaadan lahayn xidiga. Marka Liverpool way ka go'an tahay ninka lagu magacaabo Gordon sidii ay kula soo wareegi lahaayeen xidigani. Marka Liverpool lacaga ayay gudbin doonaa waqtiyada soo socdo si gacanta ay ugu soo dhigaan xidigani sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda Manchester United oo xiiseynaysa Manuel Ugarte ayaa war fiican u soo yiraa, kaasoo ah in Paris Saint-Germain ay gacanta ku dhigeen Navas ayna ku kala baxeen, keliya lasoo bandhiga ayaynu u baahan yahay keliya. Marka haddiiba Navas ay gacanta ku dhigeen Manchester United, fursad waxay haysataa marka Paris Saint-Germain ay kaga iibin karta xidiga Manuel Ugarte. 70 milyan ayay ku qiimeynayaan kooxda Paris Saint-Germain, laakiin Manchester United wax ka yar ayay doonayaan inay ku qaataan. Marka waxaa ka caawin kartooba helitaanka Ugarte Manchester inay hesho in ay heshay kooxda Paris Navas. Marka Manchester fursad Ayaa usoo yareysay ay heli karaan ee ninka lagu magacaabo Ugarte, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay rasmi ayaa loo xaqiijiyey kooxda AC Milan ayaa ugu dambeyn ku kala baxday ninka lagu magacaabo Vlahovic, waxayna ku soo qaateen xidigani kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg ayayna kaga soo qaateen, 5 sano ayuuna saxiixay. Marka waa lagu kala baxay, waana xidigani sida la sheegaya waaba lasoo bandhigay, laakiin sawiradiisa uma jeedo sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal Pierre Emerick Aubameyang ayaa u sheegay xidigii hore Arsenal ama xidig ka tirsan hadda Arsenal ninka lagu magacaabo Nketiah, ninkani oo Marseille la xiriirina, kubiir ayuu leeyahay. Marseille waa koox ku anficaysa waqti fiican ama waayahaga aad kusii horumarin karta ayuuna leeyahay, maadaama Marseille uu usoo ciyaaray ninka lagu magacaabo Aubameyang, haddana Sacuudi Carabi oo ugu ciyaara. Marka xidigani ayuu leeyahay Arsenal kasoo tag, kooxdan u ciyaar oo aad ku ilbaxaysaa ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan waxaa lagu leeyahay laba jibaar waxay qarash garaysay in ka badan lacag 1.3 bilyan. Kooxda kubadda cagta Chelsea intee la geeyaa? Blues intee la geeyaa? Lacagaha ay qarash gareynayso innaba caadi maana ayaa lagu leeyahay. Tan iyo Todd Boehly markuu la wareegay, Chelsea ayaa ah kooxda lacagaha ugu faraha badan ee suuqa ku bixiso. Waad ujeediin sida jaantuuska kooxaha kaleeto laba jibaar waayaha kooxda kusoo xig balfiir 600 iyo marowsa, iyadana 1.3 bilyan iyo biyuur. Marka Blues lacag ku ciyaar ayay taqaantaa iyo Todd Boehly. Koley xaalkaas ayaana laga soo sheegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay ciyaartooyda ugu qiimaha badan Premier League guud ahaan ayaana la soo qaatay, xilli xidigo fara badan meeshaan ay qayb ka yihiin. Manchester City iyo Arsenal ay kala qaybsadaan, waa Haaland 180 milyan iyo 150 milyan oo Foden ah, Saka saddexaad ku jiro, Rodri iyo Rice. Xidigaha Premier League waa kuwani kuwa ugu qiimaha badan ee la soo qaatay. Intaa ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.